Shirkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO ayaa lagu soo afmeeray magaalada Hargeysa. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedkiisu ahaa isku xidhka soo saarayaasha iyo ka faa'iidaystayaasha calafka xoolaha nool, kaasoo ay kasoo qayb galeen iskaashatooyinka soo saara calafka xoolaha nool, ururka Geeljire, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Hay-adda Dhowrista Tayada, hay-adaha maaliyadeed ee daneeya arrimaha calafka xoolaha nool iyo safaaradda Switzerland oo maalgelisay mashruuca Siira oo uu ku lug lahaa shirkani. Intii uu socday shirkaasi waxaa la isdhaafsanayay su-aalo iyo aaraa kala duwan oo u dhexeeya soo saarayaasha calafka xoolaha nool iyo daneeyayaasha kale.
Marka ma idin dhisan tahay nidaam ah bangiyada aad kula tacamuli kartaan development partnerska, aadan sugin ayaga inay idin imaadaan?
Waxaa waxyaabahan aanu xoogga saarina waxaa ka mid ah xoolaha.
Dood iyo falanqayn dheer kadib, maxsuulka shirkan ayaa lagu soo koobay.
Noqonin inaan u sameyno structure. Structureka aan sameynayno waxaa hogaamin doona oo hoggaankiisa haya wasaaradda. Wasaaradda waxaa la hogaamin doona oo secretariat u noqon doona rugta ganacsiga. Rugta ganacsiga iyo rugtuna waxay maamuli doontaa oy ka soo qaadi doontaa dad gaar ah, hadday noqoto cooperativekii, iskaashatooyinkii, geeleydii iyo intii kale ee calafka ee soo saaraysay. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa structurekaas noocaas. Quarter kasta ama 3dii bilood mar, 4tii bilood mar buu kulmi doonaa. Marka aan ku guuleysanay inuu shirkiisa koowaad dhaco, waxaan rajeynaynaa inay dowladdu la wareegto, iyadoo ay hadda kadib sii wado. Waxyaabaha lagaga wada hadli doono waxaa ka mid ah in la fududeeyo isku xirkaas.
Maxamed Ibraahim Xuseen oo ka socday Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay doorkooda.
Rugta ganacsigoo matalaysa private sectorka ama maaragtay dadka ganacsatada ah, waxa ay mar walba dee ku dadaalaysaa, waajibkeedana ah inay ilaaliso oo soo dhaweyso oo tusto oo maaragtay u tilmaanto wax kastoo dee danahooda ku jira. Wax dhammaan ganacsatada noocyada kala duwanna boqolkiiba dee waxa weeye 100 waxa weye waxa hoos imanayaan oo ay tahay waajib inay ka mid noqdaan xubin rugta ganacsiga. Waxaan odhan lahaynaa ganacsatada kookooban laftarkooda soo koraysaan iman xafiiska inay yimaadaan, isdiiwaan geliyaan, waayo dee information bay kala xidhiidhayaan, waxay ka helayaan meelaha maaragtay xogaha iyo dee ay ka jiraan. Keliya un annagu waa mahadnaq iyo maaragtay in ay halkaa kasii socon doonto. Siduu Yaxya sheegayna, team isku xidha oo WhatsApp group leh oo hadba heer ay marayaan maaragtay la socodsiiya ayaan anaguna maaragtay la wadaynaa, diyaarna u nahay.
Gunaanadkii, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlayay afka wasaaradda ayaa soo xidhay shirkaasi.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ururada wax soo saarka calafka ee waxa weeye deegaanada fogfog ka yimi. Kolley ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya wasaaradda guud ahaan, uu wasiirku ugu horeeyo, wixii calaf qolyaha soo safray ee iskaashatooyinka ah ee Boorame iyo Gabiley ka soo safray wasaaradda kala wareegtay, waxa weeye wasaaradda la wareegtay, waxa weeye iibsatay, si waxa weeye ay dhiirigelin ugu noqoto ururadaas.